Markani abaartu kama aysan xishoon wadamada ugu hodansan adduunka, iyadoo qaar ka mida webiyada waaweyni ay gaadheen heerarkoodii ugu hooseeyey muddo dheer kadib, waxaana soo wajahay biyo la'aan, beero engegay iyo sidoo kale khatar dhinaca cuntada iyo tamarta ah. Abaartani maanta ma aha khatar dhinaca deegaanka oo keliya, balse waxa ay noqotay digniin caalami ah. Mar kale, daawade, abaar ayaa dhacday. Dadka qaar marka ay weedhaasi maqlaan waxaa maskaxdooda ku soo dhacdaa in abaartani ay ka dhacday deegaanada Soomaalida oo keliya, laakiin abaartu kuma koobna Soomaalida. Yurub waxaa mar kale ku dhuftay abaar iyo kulayl aad iyo aada u daran, iyadoo roobabkii waaweynaa ee u di'i jiray ay ka yaraadeen heerarkoodii caadiga ahaa, halkaa heerkulka sare uu dedejiyey uumibaxa biyaha. Taasina waxay sababtay in kaydadka biyaha iyo webiyo waaweyni ay si weyn hoos uga dhacaan heerkoodii caadiga ahaa. Dalalka ugu waaweyn ee Yurub ka mid ah kuwaasi oo ay si daran abaartu u saameysay waxaa ka mid ah Spain, Faransa, Germany, Hungary iyo Romania. Koonfurta Spain waxaa ka jira biyo yaraan joogto ah. Faransana gobollo ka mid ah waxaa lagu soo rogay xayiraad dhinaca isticmaalka biyaha ah. Germany waxaa saameeyey hoos u dhaca webiyada oo carqaladeeyey gaadiidka iyo warshadaha, halka Hungary uu yaraaday webiga Danube oo muhiim u ah qaboojinta warshadaha nukliyeerka ee Bakis. Saameynta abaartu kuma koobna biyaha oo keliya. Beeraley badan ayaa wajahaya dalagyo waxyeeloobay, warshado ayaa la tacaalaya biyo la'aan, maraakiibta webiyada isticmaasha ayaa la kulmay caqabado, waxaana sare u kacaysa khatarta dababka kaymaha. Sidoo kale khubaradu iyaguna waxay ka digayaan in wax soo saarka beeraha oo yaraaday uu kor u qaadi karo qiimaha cuntada. Dhibaatadani ma aha mid hal maalin ku timi. Sannadihii u dambeeyey Yurub waxay ahayd mid la kulmaysa kulayl sii kordhaya iyo roobab sii yaraanaya. Xagaagan 2026 ayaa mar kale muujiyey sida ay abaartu u noqotay caqabad joogto ah. Khubaradu waxay arrintani ku xiriirinayaan isbeddelka dhinaca cimilada iyo sidoo kale kaydad biyo ah oo aan ku filnayn, roobabkii jiilaalka oo yaraaday iyo sidoo kale barafkii buuraha oo hoos u dhacay ayaa sababay in ay webiyadu qalalaan. Ma ahan xaaladani midii ugu horreysay ee ay Yurub wajahayso. Abaarihii 2013-kii iyo 2018-kii ilaa iyo 2022-kii ayaa sababay iyaguna khasaarooyin waaweyn, iyadoo qaar ka mida loo aqoonsaday kuwii ugu xumaa ee qarniyo badan dhaca. Haddaba waa maxay xalka ay reer Yurub ay samaynayaan si ay ula tacaalaan abaarahani? Dalalka Yurub waxaa qorshaha hadda ugu jira inay kaydinayaan biyaha, waxayna soo saareen xeerar lagu mamnuucayo in biyaha si xad dhaaf ah loo isticmaalo. Waxay horumariyeen waraabka casriga ah, waxayna adeegsanayaan saadaasha cimilada si ay uga sii diyaar garoobaan abaaraha. Abaarta Yurub maanta ku dhacday ma aha oo keliya dhibaato biyo la'aan ah, balse waa xaalad saameyn ku yeelan karta cuntada, tamarta, ganacsiga iyo nolosha malaayiin qof.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.